Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta halka waxaanu ku qaadan doonaa cashirkeennii toddobaad ee taxaneyna Photoshop update. Maanta waxaanu qaadan doonaa waxa weeyaan qaabka loo sameeyo simple logo. Weliba maadaama aynu Photoshopkii joogno, logooyinka badanka looma isticmaalo maadaama uu yahay pixel based. Waxaanad ku garan kartaa inaan logooyinka loo isticmaali karin waxa weeyaan marka logo la isticmaalayo, mar sizekeeda waa la yareynayaa, mar waa la weyneynayaa, kolba size gooniya laga dhigaya. Marka maadaamay taas jirto, pixelkuna haddii marna la weyneeyo marna la yareeyo, wuu shucaac buu keenaa. Iminka haddii aan soo dhaweeyo, haddii aad arkayso, qaabkan ayuu noqonaya pixelki, saasuu noqonaya sidaas shucaaca. Marka waxaa loo isticmaalaa haddii la doonayay in la sameeyo logo, vector based baa loo isticmaalaa, waana softwareka Adobe Illustrator ayaa lagu sameeyaa. Laakiin waxaan kutusaya waxa weeyaan qaab yaroo simple qaabkaad ugu samayn lahayd iyo pen toolka oo toolka weyn ah ee loo isticmaalo marka Photoshop Illustrator ba la joogo. Qaabkaas shape-ka yar aan u sameeyey ayaan kuu tusi doonaa insha Allah. Intaana cashirka bilaabin, marka waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay oo aanad hore noogu jirin, fadlan subscribe saar oo noogu soo biir, casharkanna like saar si oo arday fara badan oo kale u gaadho oo ay uga faa'iidaystaan. Wixii faalleed qabtana commentiga hoose igu reeb. Marka haddii aynu casharka iska bilaabano, horta waxa u weyn ee logodan iminka aynu halkan ku hayno ama halkan waxaynu ku samaynay, waxa ugu weyn ee ku jira waxa weeyaan waa labada icon. Labada icon markaa iyagoo vector waad heli kartaa oo Google-ka haddii aad gasho oo aad leaf ku qorto waad heli kartaa. Laakiin muhiimaddu maaha inaad wixii heli karto. Waxa wax loo dhiganaya waxa weeyaan in qofku wixii awood uu u yeesho inuu isagu samayn karo. Wax walba waa la heli karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu wixii awood u leeyahay. Waxaan abad heshide ma samayn kartaa haddii aad isku daydo? Waayo mararka qaar baa waxaa laga yaabaa haddii inaan la ogolayn. Markaad iminkoo kale looga qof samaynayso lama ogola de wixii inaad Google-ka kasoo gurto oo aad isku keenkeento. Waxaa loo baahan yahay wixii inaad adigu samayso si wax niita uu u noqdo oo xilli walba la isticmaali karo. Waayo iminka waxaad Google-ka kasoo qaadaa waa sawir. Sawir markaad soo qaadato hadhow nooc kale noqon karaa, shucaac baa geli karaa, ma garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay waxaan qofku awooddii uu ku samayn lahaa inuu yeesho. Marka tanaynu ugu horreysiinaa samaynteeda. Marka ugu horreysa samaynteeda waxaad tegeysaa pen toolka. Pen toolka markaad soo doorato, waxaa jira pen toolka marna waxaa loo isticmaalaa free hand oo ah iminka haddii aan sidaa idhaahdo qaabkaan doonaan u leexleexin karaa. Marna waxaad la qabanaysaa shift si markaa angle gaara aad u leexiso. Iminka haddii aan shift qabto, waxaad arkaysaa kolba anglekii uu dhow yahay ayuu tegayaa oo iminka 90 degree ayuu joogaa. Haddii aan sidaa u celiyo wuxuu tegayaa 45. Saan haddaan idhaahdo waa 0 degree ama waa 180, halba saaad u fahmayso oo uu toosan yahay. Marka qaabkan ayaa la yidhaahdaa inaad angle angle u leexleexiso. Marna waa free hand oo waa kolba dhinaca doonto, adaasaa doonto ka dhigan karaya. Control Z baa markaa leeyahay. Marka waxaan isticmaalayaa pen tool oo weliba angle ah. Markaa saasaan leeyahay. Kadib in yar markaan saa u yara qalloociyo, saasaan leeyahay, shift baan la qabanayaa, kadib saanaan leeyahay. Saa markaa idhaahdo waxaan samaynayaa altaan qabanayaa, halkaa anchor pointkaygaa sare waxaan soo celinaya liidkaa sare xagga sare u baxay. Click baan leeyahay, waa inuu soo noqdaa. Marka waa inaad anchor pointka dushiisa ku dhufato. Click baan leeyahay, haddii aad arkayso wuu soo noqday. Kadib halkanaan imanaya, haddii aad arkayso anchor pointkan kale agtiisaan imanayaa anigoon isaga dushiisa tegin. Halkaasaan click leeyahay, shift baan qabanayaa, saanaan leeyahay. Saa ma idhi, waxaad arkaysaa iminka qaabkeedii waynu soo samaynay. Intaa markaynu samayno kadib haddana altaan qabanayaa, qaybtan dambaa iska soo laabaya, click baan leeyahay. Kadib xaggan gudahaan noqonaya si aan markaa u sameeyo intaa yara caddaankii ku dhex jirta haddii aad arki karto. Kadib halkaasoo kale markaan imaado ayaan click leeyahay, shift baan qabanayaa, saanaan leeyahay, waan sii daynaya. Markaan sidaa u sii daayo halkanaan kusoo dhufanaya. Markaa anchor pointkii markii hore aynu ka bilownay ayaan click leeyahay, anoo marka hore samaynaya inaan anchorkaa iska soo laabo. Intaan alta qabto aan click idhaahdo, aan xaggaa usoo laabo. Kadib pathkii hore markaan iska soo laabo, shift baa kanaan ku dhufanayaa, kadib shift baan qabanayaa, saasaan leeyahay haddii aad arkayso. Weliba inaan intaa in yar kasii yaryareeyo weeyaan si markaa aanu gaab fara badan meesha uga soo bixin. Saasaan leeyahay, qaabkaasoo kale aanu yaraynayaa. Kadib check baan leeyahay. Iminka haddii aad arki karto waxaynu samaynay tii aynu markii hore haysanay lafteedii oo kale. Haddii aan iminka yareeyo, check idhaahdo, waxaad arkaysaa wax saasa kuma kala duwana. Marka qofka waxaa loo baahan yahay awooddii uu waxaan ku samayn lahaa inuu yeesho ayaa loo baahan yahay. Marka iminka qaabka markaan ku tuso, keliya waxaan sameeyey tana duplicate, control J baan idhi, waa duplicate gareeyey, control T baan idhi si aan transform ugu sameeyo. Right click baan leeyahay, kadib waxaan odhanayaa flip horizontal. Markaan idhaahdo check baan leeyahay, kadib saan baan soo durkiyey, control T baan idhi, kadib in yar baan sizekeeda yareeriyey anoo shiftida xijinaya, intaasoo kale aan ka dhigay. Kadib saanaan isugu soo dhaweeyey, waan soo qaaday, ayar baan eshii dul dhigtay u dambeysay iconka, muxuu ahay magaca.
Qaabkaas marka waa very simple samaynteedu, laakiin keliya waxaad u baahantahay toolkana inaad taqaano sida fiican loo isticmaalo, aad shaygiina ku samayn karto baa loo baahan yahay. Halkaa qaabkaas u samayn doontaa insha Allah. Marka adiguna magac kalaad qaadanaysaa, kadib waxaad qaadanaysaa magaca icon ku habboon. Iminka anigu waxaan sameeyey Magool, waa ilaalinta dhirta iyo deegaanka. Magool marka ereyga macna ahaantiisa waxa weeyaan waa marka dhirta guga ay gaadho ee dhirtu ay caloonta cusub soo saarto ayaa magool loo yaqaana. Marka sidaa darteed ma waxaan isticmaalay magoolidii oo ah markii ay dhirtu dervilinka samaynayso ee ay caleentii hore ee jiilaalka inta iska daadisay ay ti cusbay soo saarayso ayaa magoolid loo yaqaana. Marka waa caleen, magaciina waa Magool, ilaalinta dhirta iyo deegaanka, waxaanu ku saabsan yahay dhir iyo deegaan. Marka waxaad u baahan tahay in ay related yihiin waxaad isticmaalayso iyo magacu, inkastoo jiraan kambaniye fara badan oo aanay related ahayn waxa ay soo saaraan iyo iconkooda. Sida imika oo kale haddii aad aragtay shirkadda Apple waxa icon waa tufaax, laakiin tufaax ma soo saarto, mobile soo saarta. Marka way jiraan meelaha qaar iconiska iyo ayna qasab aanay ahayn in iconka iyo ay ismatch gareeyeen kambanigu, laakiin waxa u badan tahay badanka sida loo isticmaalo waxaa loo badiyaa iconka iyo kambanigu inay ismatch gareeyaan ayaa loo badiyaa, oo aanay jiraan qaarar aanay ismatch gareynin. Fadlan halkaasinu cashir ku joojin doonaa. Haddii aad channelka cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, casharkan sii share gare, like saar muuqaalka, wixii faalleed qabtana commentiga hoose igu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.